Cilmi Hagar Guure wuxuu ku dhashay degmada Buuloburte sanadkii 1956, wuxuuna geeriyooday isaga oo 65 sano jir ah. Wuxuu ifka uga tegay 39 qof oo isugu jira intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo weliba mid caloosha lagu sido. Wuxuu ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadkii 1974. Wuxuu gaaray darajada xidigle, wuxuuna ka ruqsaystay sanadkii 1984. Kadibna wuxuu si toos ah ugu guuray dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna halkaa ku noolaa ilaa iyo sanadkii 2018 oo uu dib ugu soo guuray Soomaaliya, kadib markay beesha Cali Madaxweyne ka dalabtay inuu noqdo nabadoonkooda dalkana yimaado. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cilmi Hagar ma dhiman ee waa dhuuntay. Allah u naxariisto asaga iyo inta ku shahiiday dagaalada dalka looga sifaynayo khawaarijta. Intuu ifka uga tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrinka muhiimka ah ee u baahan in la fahmo ayaa ah, maxuu u dhintay nabadoon Cilmi Hagar? Cilmi Hagar Guure uma dhiman reer Hiiraan oo keliya ee wuxuu u dhintay Soomaali dhammaanteed. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada iyo reer miyiga Soomaaliyeed dib dambe looga duugin lagana sumayn ceelasha ay biyaha ka cabaan ayaga iyo xoolahooda, guryahoodana aan la gubin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed dib dambe xoog looga qaadan xoolahooda ayadoo loogu soo dhuumanayo magaca diinta Islaamka, sidoo kalena aan beeralayda laga boobin tacabkooda iyo wax soo saarkooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan ganacsatada Soomaaliyeed dib dambe looga qaadin lacago baad ah oo lagu baabi'inayo shacabkooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe nabadoon Soomaaliyeed loo gumaadin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaysan culimmada Soomaaliyeed dib dambe uga welwelin in la gumaadi doono. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe looga cabsan in masaajidda lagu tukado. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe loo gaalaysiin shacabka Soomaaliyeed lana banlaysan diinto dhiiggooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed dib dambe looga oohin oo aan wiilashooda la qafaalan laguna oo aysan ku dhiman dagaallo xaqdarro ah, gabdhahoodana aan xoog lagu kaxaysan kadibna looga dhigin hadiyad niman aan Soomaali ahayn. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inay dhallinyarada Soomaaliyeed dalkooda ku helaan nabad iyo mustaqbal. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inay qurbo joogta Soomaaliyeed dalka walwal la'aan dib u soo degi karaan, maal gashan karaan, ku kifaaxi karaan, waxbarasho tayo lehna carruurtooda uga heli karaan. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay, Cilmi Hagar wuu heli karay inuu gunnimo ku noolaado. Warkaygaa si fiican u dhagaysta. Cilmi Hagar wuu heli karay inuu gunnimo isaga noolaado, wuxuuse ka doorbiday asaga, carruurtiisa iyo Soomaali weyn inay ku noolaadaan sharaf. Sababtaas ayuuna u dhintay. Cilmi Hagar wuxuu ahaa Waddani, mujaahid, geesi, halgamaa iyo xaqudirir. Wuxuuna u istaagay inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Naftiisa ayuu noo hibeeyey, wuxuuna noo bidhaamiyey waddada guusha ee adduunkan iyo aakhiraba. Cilmi Hagar hadda oo uu aakhiro jiro muxuu naga filanayaa? Cilmi Hagar wuxuu naga filanayaa inuusan dhicisoobin halgankii uu dhintay, dalkana laga sifeeyo khawaarijta, sidoo kalena inaan la dayacin dhashii uu ifka uga tegay.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta.
App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.